Cali Jaytow, horta ninkaas waxaan kaa codsanaa inaad madaxa ku dhufatay sidiisaba, wax kuu qabsanaa ma leh. Walaalahay Gaal Jecel waa codsana, dad wada dhashaan nahay, dad dirisaan nahay, dalka iyo dadkaa laga dhexeeyo. Walaalahay heer Hiiraanka kale xagga waxaa ka jira Jejeelow dhulkiisa xureeca, intana Xawaadlaa ka jiro. Haddii walaalahay ay gacan u celis rabaan, gacanha loo celiyo. Hadday ku filan yihiinna, waxaan rabnaa Hiiraan oo xalaala. Rabaa maanta labo saddex qodob inaan ka hadla bas. Qodobka koobaad waxa waaye Hirshabeelle iyo nimanka la yidhaha Galmudug. Labadaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa Ilaahay aan baryaaya. Ilaahay haddii Ilaahay yidhaaho baryi maayo, wixii la arkaan dhacayaa. Haddii Ilaahay yidhaho ilow baryana waa leeyahay, horta laguma baryo. Ilaahay qalbi fiican iyo carab fiican aa lagu baryaa. Waxaan rabaa Hirshabeelle iyo Galgaduud, labadaasuba waa nimanka ugu xoog badan oo Hiiraan oo Hawiye, nimanka Hawiye ugu xoog badan iyo nimanka la yidhaah haddii Ilaahay yidhaah waaye waa Hirshabeelle iyo Galgaduud. Aniga diishna waa leeyahay, waana dudina, wax kuma toosaan. Waxaan codsanoo rabaa maanta nin intii dagaaladaasu socdaan oo Galgaduud iyo Hirshabeelle ay dagaal ka socdo, siyaasad ninkii soo qaadaaho waa ninka faylaha goynaho Shabaabka soo dirtay, ninka Shabaabka soo dirtay waayo. Siyaasad wax la yidhahba ninka soo qaado, Hirshabeelle ma rabno, Galgaduud ma rabno, ninkii yidhaah, ninkaas waxaan ka codsanayaa horta. Waxaan u sheegay Hirshabeelle, Cali Jaytow, horta ninkaas waxaan kaa codsanaa inaad madaxa ku dhufatay sidiisaba, wax kuu qabsanaa ma leh. Ma laga yaabo intay maanta dagaalkaasu socdo, dagaal intou jiro, aman Hirshabeelle wax ka sheega aman wax ka sheega Galgaduud, ninkii yiriyo kuma jirtid, ma ihid Hawiye, waana lagu aqoonsanya meeshaad ka imaanayda, waa la aqoonsana. Waxaan rabaa marka in Hiiraan la kala reebo ma rabo. Wixii ku nool iyo wixii horu dagaalamay iyo wixii hadda kadib inay dagaalamaan rababa. Waa baxeen oo Hiiraan waa ka saarnay muga laleeyahay, waxbaa dhiman. Hiiraan qeybaa dhiman, qeybta dhiman in la bixiyo waayo. Walaalahay Gaal Jecel waa codsana, dad wada dhashaan nahay, dad dirisaan nahay, dalka iyo dadkaa laga dhexeeyo. Walaalahay heer Hiiraanka kale xagga waxaa ka jira Jejeelow dhulkiisa xureeca, intana Xawaadlaa ka jiro. Haddii walaalahay ay gacan u celis rabaan, gacanha loo celiyo. Hadday ku filan yihiinna, waxaan rabnaa Hiiraan oo xalaala. Hiiraan saasaan leeyahay. Galgaduud waxaan leeyahay Qoorqoor ma rabo, Hirshabeelle ma rabo, ma ah. Maanta labadaa meelood meesha ugu xoog badan yihiin waayo. Warxaa maamulka Xamar iyo idinka soo jiraba adikaale, Galgaduud iyo Hirshabeellaba adikaale waa ka dhalateen, waana ku dhalateen. Waxaa la rabaa labadaa meeloodba nimanka mas-uuliyiinta oo madaxnimada sheeganahow, maxaa Dhuusamareeb kaa jiro? Maxaa kaa jiro haddii Ilaahay yidhaha Baydhabo? Maxaa kaa jira Garowo? Dalkaadiyaa ku deeqi waayo, hata dad kale hatii la shirkowda rabtaa. War adikaa isku filan. Hadday garab tahay adikaa isku filan, hadday cod tahay adikaa isku filan, hadday ciidan tahay adikaa isku filan. Ninka daalinkaa meel kastaba wacalna waa jiraa, nin nasab dhimanuna waa iska jiraa. Haddana xirkaha laga furay oo xukun ma haystaan. Waxaan rabaa labadaa gobol waa Hirshabeelle iyo Galgaduud. Labadaa meelood maanta waxaan leeyahay siyaasad sooma qaadi karaa sheekadeeda. Dhulkiina mugow xoroobo ood isku soo noqotiin oo roobaa di'i rabay Ilaahay roob idiin keeno, ood miirsatiin, ood iswarsataan, ood isgarabsataan, ood cadowga waa laydiin tashaday ood tashatiin. Aduku horta waa laydiin tashaday, muga horeeda tashatiin. Taasaan idugula dardaarmaya. Waxa kale oo ii dhiman, dowladda federaalka mas-uulay leedahay. Waxaan maqlahay habeen dhoweed nin madaxweyne u dhaaranaa, nin ra'iisul wasaarihi u dhaaranaa, nin taliyihii ciidamadii baxay u dhaaranaa.
Xaw ninkaas intuu u jeedaa, intuusa ka jeedaa, waa mooryaan, waa shabaab, asaa shabaab ah. Shabaabka dhamay dowladdu ku soo aruuray, dowladdu soo aaday, naf kale waa dowladdu soo galay, dharkii wixii uu soo dhigtay dadka ka soo mid noqday. Sidaad uga saari leedahay radikaal taga rabaa. Nin allaala ninkii dowladdaas caay ugu noqdani habeen dhawaay waa is ogyahay ninkii, kuwii kaloo habeen dhawaay caynaa waa ogyahay, kii kaloo qadka ka hadlaya waa is ogyahay. Nimankaas ha la calaameeyo gebigoodba, ha la calaameeyo, wax u dambeeyaba ha la calaameeyo. Kor waa laga soo shabiye, hoos ka shabiye. Waan is ognahay, waa is ognahay, waa isnaqaanaa. Waxaa kaloon ka xiganayaa hal qodob oo kale waxaan uga xigana ninkii yiri macawisleysaa la yeela macadley. Waxaa jira niman leh aqoon-yahanyaan nahay. War aqoon la bartay wax laguma noqde, aqli waa kii Ilaahay kuu dhaliya. Horta aqligay kuu dhalayaan, anaa aqoonta kuu kabaydaa. Ninka dhahaaya haddii Ilaahay yidhaaho macawisleysaa la yeela, Jabuuti maalinkay yimideen waa la ogyahay, gobolka Hiiraanay ka soo dhaceen, 1000 qoray loo keenay. Saraakiisha waa joogtaa hadda, odayaashii dhaqankana waa joogaan, aaqiliintii culimadiinka waa joogaan. 1000 qoray ay keeneen, 1000-ka qoray u yeereen, yidhi yaan u dhiibaynaa. 3 beriyo muddaa la siiyaan niri, waa u fadhiisanay. Qoryihii dadkii sidii loogu qaybanahay annagaa saxiixnay, gacanta aynaan ku saxiixnay. Hal qoraya lagama qaadan, hal qoraya bariyo qoraxsinaa loo qaybay, hal qoraya lagama qaadan. Afarna xaggaa la siiyey, lixna intaa lasoo siiyey. Waryaada ninka dhahaayo macawisleeyaa celina, macawisley anagaa celi karno, odayaashaa celi kara, waxaa celi kara aqoon-yahanyadaa celi kara, culummadaa celi karta. Nin wiilkiisa adoogiis ka weynu ma jiro, nin walaalkii ka weynu ma jiro, waa la celi karaa. Ninkaan dadkooda cesho karin inay dadka duurka ka caytamaan oy waxay rabaan inay iska sheegaan. Baarlamaankaa lagu soo daray dadan qooryo xero gelin, saraakiishaa lagu daray dadan qooryo xero gelin, kuwa idaacad ka hadlaayo waxaa dhahayo Biixi iyo Odawaay iyo nimankaasaa xilka laga qaadayo. Weligood laga qaadi maayo iyaga, nimanka dhulka xureeye laga qaadi maayo. Nin wuxuu lahay xalay ka sheekeynahay ou lahay intaas oo xillo oo joogto oo al-shabaabo waxa waaye uu yidhi Murusade, Abgaal, Xawaadle, Habargidir, saasuu u tirinaya. Xalow magac dhibaay. War waxuu magac tirinaho, horta tirinaho hebel iima dhaho ee waa ii dhalaha la dhihi jiray waktigii hore. Maxaa loo qiimo gelina waxaas? Qiimaba ma leh. Qiimaha loo gelina mug horeba. Nin allaala ninkii shabaab 91-dii guddigii la dhisay aan ku jiray, 21 baa lalaga dilay. Nimanka hadda la bixinaa 21-daana dilay, waan ognahay. Intii ka dambaydoy dileen haddana waa ognahay. Waxaan xusiisanahay, maan rabnaa marka, waxaan rabnaa nimankaas maanta nimankaa la shaqaynayo oo ku jiro oo xala la tirinayo meel walba ku jiro waa joogaan. Cadowgaadana lama dugaashado, lamana walaashado. Niman dalka rabin oon dadka rabin looma baahna. Waxaas waxaan ka rabnaa in la sifeeltaraariyo. Waxaan ka rabnaa dadka baabuurta raaca iyagoo dhulka iska miinay oo ilmaha yaryarka. Waxaan rabnaa Cali Jeyte tallaalaa waxaa loo dhigayaa, taallaa loo dhiga, taallo, taallo, taallo. Cali Jeyte taallaa loo dhiga. Haddaa nool naho naftu lagu jirto taallo u leeyahay. Labada goboloo sheegay oo nimankaas maamul goboleedyada ay joogaan, waryaada Talyaaniyaa weeraro waa ogtihiin, oo gumaystay, asagoo gumaystay aan ognahay annagu. Xawtaakaxay ku dhimatay, gabaray ahayd. Dhagax Tuur xaa taalada loogu dhigay? Hadi Axmed Gurey xaa loogu dhigay taalada? Dadkaasu bilaash ma u dhintay? Dalka iyo ciidda iyo dadka u dhintay. Waxaa soo heray Godo Godo iyo Buushaay, waad ogtihiin. Waxaa soo heray Agadhiig, ninkii keenay waa taqaaniin oo soo takraaray weliba. Haddaana masalkiiyay ku taagan tahay maanta, masalkiiyay ku taagan tahay. Hawiyo dhulka xurayso, hadday kula sinantahay dhulkaada xurayso. Mucaaradka iska dhaaf. Waana isxasta, waana walaalaana nahay, waana isbaryaynaa, waana islooyanaynaa, nasabaan isku nahay, culumaan isku leynahay. Dalkaa laga dhexeeyo aqli maaha. Waad ogtihiin Siyaad Barre oo ciidankaad ugeed haysto oo xooggaad ugeed qabay Adikaa bixiyey, cid kale ma bixin. Haddaana haddane waa laydii soo diray, cadabaa laydii soo diray oo saanki oo idigu dhex jiro, kuwiina calooshood ku shaqaysta idigu jiro. Guudlaawow, jiifka ka kac, ilmaha caytama oon waxba ogeyn oo dhahaya xilka waa laga qaada haddii Ilaahay yidhaah waa Hirshabeelle ma rabno, waa laga baxay. Hirshabeelle ma rabno, Qoorqoor ma rabno, waa laga baxay. Dalkaas maanta ka soo saara. Waxaa lagaa rabaa Masagawaay iyo haddii Ilaahay yidhaaho Masagawaay intii ka dhexaydo inaad timaado, haddii Ilaahay yidhaaho Balcad intii ka dhexaydaa sifayskaa rabto. Guudlaawow, madaxweynaan ahaa tiri Xasan Sheekh Maxamed xitaa inuu anfaaci keeno moogiyo waxba kuma leh, adigay ku taalla. Xasan waxaa lagu ogyahay iyo ministerkaba waxaa lagu ogyahay inay xureeyaan iyo saraakiishooduba inay Xamar xureeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa Balcad xagga inta ka xagga inaad xureeydo. Wuxuu iskuba darsanaa nin allaala ninkii soo sheego siyaasad sheego oo Hawiyaa madaxa lagu dhufana. Ogaada, hadda waxaa laydiga rabaa walaalnimo. Waa adika dalka iyo dadka adika iskale, culummadu waa adika. Waxaan ku noqona, haddaan ku noqno, shalayna maa caynayay culummadii. Waxaasaa kale waa la dhowrana. Waxaas dowladdu inay soo qabataa loo baahan yahay. Ninka culummada caynaa in la soo qabtaa loo baahan yahay. Fadhiga inay ka kacaan ayaguna oy xaqa sheegaanna ayagaa looga baahan yahay. Xaqa hadday xaqa qariyaanne, kuwaas wax layna oo kale noqonaan, ayagana aanqaraa laga jaasaya. Xaqa ha sheegaan ayaguna. Waxaan leenahay saqiir iyo kabiir iyo gabar iyo oday iyo wiil iyo oday saad u leedihiin, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Ilaahayda laaya moogiye cid idin dili kartaa inana jirin. Inaad walaalkaad cawada haddii Habargidir laga waayo dhulka, Xawaad lama fadhi kariyo meesha, Abgaal lama fadhi kariyo. Haddii Abgaal la waayo waa sidoo kale Habargidir ma fadhi karto. Xawaalaha laleeyahay walxow tarayaa, xabaa ma tari kariya haddaanu ayaga haysan. Cadow oo dhan baa meesha idiin soo fadhiisana. Fadhigaa laga kaco, hurdadaa laga kaco, munaafaqa daalinka saqarjaanka dalkiisa iyo dadkiisa inuu gato rabane gacan biraa lagu soo qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.